Waxyaabaha murugada badan ee laga dheehanayay muuqaalkeeda waa in asxaabteeda gebi ahaanba ay ka dhaqaaqeen garabkeeda. Xanuunka jidheed iyo midka nafeed ayaa iskugu darsamay, taasoo ka dhigtay xaaladeeda mid murugo badan. Daawadahayga sharafta lahow, intaanan muuqaalka aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid, subscribe-na aadan ka iloobin, share-tana muhiim ayuu noo tahay. Mahadsan. Saamiye Axmed oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, iyada oo markaasi hal abuurkeeda iyo muuqaaladeeda xiisaha leh ee ku kasbatay taageerayaal iyo daawadayaal fara badan, waxayna muddo dheeray bulshada la wadaagaysay farxad, qosol iyo talooyin muhiim ah. Hase yeeshee, nolol kasta waxay leedahay wejiyo badan. Saamiye ayaa soo dhigtay muuqaal ka naxiyey taageerayaasheeda, iyada oo markaasi sheegtay in ay la ildaran tahay xanuun aada u culus, islamarkaana aysan haysanin cid markaasi garab istaagta. Waxyaabaha murugada badan ee laga dheehanayay muuqaalkeeda waa in asxaabteeda gebi ahaanba ay ka dhaqaaqeen garabkeeda. Xanuunka jidheed iyo midka nafeed ayaa iskugu darsamay, taasoo ka dhigtay xaaladeeda mid murugo badan. Qofku markuu dareemo caafimaad darro, wuxuu inta badan u baahan yahay garab, daryeel iyo galgacal. Waa xilli markaasi lagu kala baran karo asxaabta runta ah iyo kuwa beenta ah. Arrinta Saamiya waxay tusaale u noqotay bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay u baahan yihiin isgarab istaag iyo isku xirnaan fara badan. Qofku markuu meel shisheeye uu ku xanuunsado, wuxuu dareemaa xanuun markaasi laba jibaarma. Ugu dambeyn, Saamiye Axmed waxaan u rajeynayaa inay hesho caafimaad degdeg ah. Waxaa la gudboon qof walba oo taageera Saamiya inuu duco iyo dhiirigelin u diro, maadaama waqtigan oo kale ay tahay xilliga la baranayo qiimaha saaxiibtinimada iyo midnimada. Daawade, intaan hadda ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garaysid, subscribe-na aadan ka iloobin, share-tana muhiim ayay noo tahay. Mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.